Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa si waafiya uga warramay xaaladda guud ee dalka Somaliland uu wakhti xaadarkan marayo, waxaana uu talooyin muhiima u diray asxaabta siyaasadda Somaliland oo inta badan bulshadu ku dhalisho yooyoontanka siyaasadeed ee soo noqnoqda. Sidoo kale waxa uu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay siyaasi iyo waxgarad iyo waayeel ba inay meel uga soo wada jeestaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u heli lahayd ictiraaf buuxa. Brofesorka oo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka warramaya ayaa hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Dhammaan daawadayaasha iyo cid walbaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaynu inaku mar walba aynu xoogga saarnaa inaynu ka hadalno bal maxaa dan u ah dalkan iyo dadkan u dan ah. Marka sidii aynu kor ugu qaadi lahayn arrimahaasi ayaanu eegnaa. Haddaba maanta haddaynu ku bilaabno arrimaha xisbiyada, waxa weeye xisbiyada qaranku waa asad, waxa weeye aynu leenahay inaku, waxa weeye tii dimuqraadiyadda aynu doorannay, aynu nidhi saddex xisbi qaran haynoo jiraan mar walba. Saddexda xisbi qaran inaynu ka ilaalino afxumada, ka ilaalino cayda, ka ilaalino wax allaale wixii hoos u dhig ku samaynaya waa waajibina saaran, sababtoo waxay ina matalaan, inakayna matalaan, codkeeniiba meesha ku fadhiyaan. Marka aad xisbi caydid, that means waxa weeye in allaaliyo intii taageerisay xisbigaaba waad cayday. Marka waxa weeye war caydaasu inama qabato. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu hoos u eegno bal sida aynu xisbiyadu ay u tartamayaan, aynaan u eegin sida aynu isku bahdilayno ama aynu hoos iyo isugu dhigayno. Arrinta maanta aan raba inaan in yar hal dhinaca ka taabto waa laba arrimood. Mid waxa weeye wasaare ya hay'adda shaqaaluhu maxay u xil saaran tahay? Hay'adda shaqaaluhu xisbi ma matasho, waxay matashaa qaranka bay matashaa. Guddoomiyaha la magacaabay iyo guddoomiye ku-xigeenku waxa soo magacaabaa madaxweynaha. That means ma aha inay u shaqeeyaan madaxweynaha, waxa weeye waxay u shaqeeyaan dalka, waxaana loo dhaariyaa inay dalka u shaqeeyaan. Saddexda xisbi qaran way u siman yihiin, bulshada Somalilandna way u siman yihiin. Marka laba midun bay noqdaan: inay qanciyaan qof ciddii soo magacaaday, xukuumaddii soo magacaabay, inay u shaqeeyaan oo qanciyaan, ee micnihii tahay ayagay u dhaarteen, iyo inay ay bulshadii ay u dhaarteen qanciyaan. Hore waxaa u dhacday gabadh iyo inamaba ka tirsanaa xisbiyada mucaaridka tayar taageeray oo shaqaale xukuumadda ahaa in lagaga qaaday lagagana saaray shaqadoodii inay wax ka sheegeen xisbiga Kulmiye, taasina ay ku waayeen shaqadoodii iyo waxoodii ku waayeen. Maanta waxaynu ognahay oo aad iyo aad wax looga xumaada, haddaad social mediaha gashin aad loo hadal hayaa, hadal aad u liita oo ka liita hadal uu ku hadlo qof mas'uuli inuu ka soo baxay arrimaheennii gudaha, oo weliba waaxda dhan mas'uul ka mid ahaa uu ku hadlay, oo dadkeenni aynu xulannay ee aynu xulannay in xisbiyadeena inoo matalaan uu munaafiqiin ku sheego. Arrintaas waxay keentay arrin aad iyo aad iyo looga xumaado, maadaama uu yahay qof shaqaalaha. Marka hore waxaan leeyahay hay'adda shaqaaluhu waa inay ka qaadaa sharcigii iyo wixii shaqaalanimo ka qaado sidii kuwii horeba uga qaaday, maadaama uu galay siyaasad dhex galay. Weligeenna iskumaanu tilmaamnin munaafiqnimo iyo arrimaha noocaasiya. Haddaba yaa xisbiga yaa Waddani, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Xirsi oo guddoomiyaha xisbiga maanta, waxa aan leeyahay dulqaad muuji. Dulqaadkaad muujinaysaa inamadan hadday ku dallacayaan caydaada u ogolo, bal waxaad tidhaahdaa caytama, laakiin waxa weeye waxaynu u saaraynaa buu yidhi banushuuf caqlahu, waxaynu eegaynaa bal hay'addii dhammeeda ka shaqada lahayd bal waxay ka qabato arrintaasi. Taasaa muujinaysaa inay xukuumaddu ku raali tahay caydan iyo inayna ku raali ahayn. Haddii raalli ku tahayna waa haddii de sidaa u dayso, haddiina ku raali ahayna waa haddii tallaabadii kuwa horeba ay ka qaadaysay ee ay ka qaado. Hay'adda shaqaalaha waxaan leeyahay u guntada sida aad dalkan iyo shaqaalahani aad u marsiin lahaydeen weyga saxa ah ay u baahan tahay, ee aadan u noqonin qaar u taageera uun xukuumadda iyo xisbiga markaa talada haya. Waxa aan soo dhoweynayaa aad iyo aadna aan dadka leeyahay u soo dhoweeya sida wanaagsan ee u hadlay wasiir Cabdilaahi Abakar, asagoo ka hadlaya aadna u dhaleecanaya guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, kuna tilmaamay qof aad u liita Ayna habbooneenna in loo jawaabo, maadaama uu yahay qof liita buu yidhi. Anagu haddaan u jawaabno, micnihii annana waanu la liidanaa. Marka waxaa nagaga filan yaa Buuni. Halkaasi waxaa cad inuu Buuni yahay qof liita, waxaana caddeeyey xukuumaddii Kulmiye.
Waad ogeedeeno in badan waxaana xubinta inta badan u jawaabta xisbiyada mucaaradka, laakiin iminka waxaan jeclaystay inaanan u jawaabin, sababtaa ninka la yidhaahdo Michael Taiwan wuxuu yidhi: haddaad maalin kasta u jawaabto qof liita, maalinta dambe sidiisoo kalumaad noqonaysaa. Marka waxaan jeclaystay inaan jawaabtii ka iska yareeyo. Waxaase maanta doonayaa inaan hal kalmad ka idhaahdo in aan isku deegaan nahay oo la idhaahdo maayarkii magaalada Berbera ayaa maalin dhaweyd wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xirsi, waxaad soo samaysaa in counterpart amba nin aad iskaga xejiso." Waxaan leeyahay, Cabdalow, Xirsi waa loo hayaa, waa Buuni. Buuni maan nagaga filan, insha Allah, haddoo laka dhigo Xirsi. Markaa Buuni iyo Xirsi ayaanu isku ogaan doonaa, insha Allah, haddoo la ka dhigo.
Haddaba waxaan leeyahay, Xirsi waxaa caddeeyey inuunu qof liita ahayn. Ummaddii ugu badneed maanta oo ah xisbiga Waddani oo 42% ah ayaa u doortay inuu guddoomiye u noqoto. Ummaddaasa xaqiijisay inuunu qof liita ahayn.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadan.
Laakiin adigu xukuumaddii Kulmiyey iyo xisbigii Kulmiye waxaad xaqiijiseen maanta ood noo sheegteen in uu yahay Buuni qof liita. Buuni waxaan leeyahay, maadaama xukuumaddii iyo xisbigii aad afhayeenka u ahayd qireen inaad tahay qof u liita, Waddani wuu ka han weyn yahay marka inuu u jawaabo qof liita. Sideedaba xukuumaduhu laba siyaabood bay wax u dhistaan. Labada siyaabood ay wax u dhistaan ama maamulba marka la dhisayo yaa loo dhisaa, mid waxaa la eegaa yoolka la rabo in la gaadhsiiyaa waa horumar iyo waxqabad. Midna waxaa la eegaa sidee positionkaa meesha yaala loo ilaashan lahaa ayaa loo eegaa. Qofka doonaya yoolkiisu uu yahay horumar iyo meel dheer inuu gaadho, wuxuu eegaa uu aad isha u saaraa siduu u keeni lahaa dad aqoonteedii leh, xirfadeedii leh, waxqabadkeedii leh ayuu soo urursadaa. Se xukuumadda eegaysa markaa sidii ay darajada ay gaadhay ay u ilaashan lahayd, waxay soo urursataa ama ay keentaa ciddii yaa ku taageeri lahayd wax walbaba sidii ay meesha soo yaa loo fadhiyi lahaa. Tusaale, 1984kii ayaa ninkii la odhan jiray ya Buule oo Hargeysa u ahaa guddoomiye, nin ahaa ka soo jeeday reerkii iyo Maxamed Siyaad Barre, ayaan yar kaftannay. Mase waxaan ku yidhi, Buuno, inuu xun yahay adeerkaa, waddankiina uu dhibaato ku hayo waad aragtaa, maxaad u taageertaa? Wuxuu yidhi, adeer, aniga oo yaa suuqa jooga oo aan cidna waxba ii dirsanin ayuu isoo qaaday, guddoomiye buu iiga dhigay, weliba awoodda ugu weyn leh. Haddee maanta shaqada aan maanta ka hor imaado asagoo aan ka tago, adeer, dameer cidi ii dhiiban mayso. Marka inta aan joogo waxaa khasaba inaan ilaaliyo, ku ilaaliyo positionkaasi. De waxaan filayaa malaa shaqaalaha la qaatay iyo dadka sidaan u hadlayaa waa dadkii un noocaasoo kale ahaa ku ilaalinayay positionka ee aan ahayn horumar iyo wax kale aan ka fakereen. Haddaba xukuumaddu intii howlaha horumarineed iyo dibad iyo gudaba ay ku mashquuli lahayd, waxaa moodaa inay ku mashquushay, haddii wasiirad yihiin, haddii shaqaale yihiin, haddii TV qaran yihiin, haddii Raadiyo Hargeysa yihiin, haddii Dawan yihiin, dhinaca walbaaba inay ku mashquushay Xirsi. Marka focuskeediiba ku sii jeedisay Xirsi iyo guddoomiyaha loo doortay xisbiga Waddani. Taasi waxay muujinaysaa in miisaanka xukuumadda dhan iyo Kulmiye uu ka miisaan weynaaday Xirsi, maadaama hadduu ka miisaan weynaadaa uu ku noqday yaa threat ama wax yaa ay ka baqdaan u noqday. Haddaba waxaan ku talin lahaa inay xukuumaddu iyo xisbiga xaakimka ayna ku mashquulin Xirsiye, ay ku mashquulsho horumarka iyo ictiraafkan soo ifbaxay ee maanta aynu arkayno inaan waxyaalo badani isbeddeli inay yimaadeen, taasoo aynu odhan karno waxaa ka mida waxyaalaha dhaliyey doorashadii berigii dhawood la qabtay isku sigtanaa iyo sida nabadda iyo sharafta leh ee aynu ugu guulaysanay howshaasi. Wuxuu yidhi ninkii jiray, yaa guushu waa intaasoo tallaabo aad uga sii qaadid un.
Hadduu tallaabada aynu ictiraafka ku helayno, waxaanu isleeyahay ama aan isleeyahay way tahay inaka doorashadana xilligeeda ku qabanaa ta madaxtooyada. Shalay waxaa inoo yimi wafdi aad u weyn oo ka socda adduunweynaha, wafdigaasi oo aanu odhan karno wixii hore aan u soo samaynana aad buu u ammaanay oo uu raalooga yahay, wuxuuna diyaar u yahay waxa cusub aynu qabananana inuu inagana taageero, wixii baahiya aynu uga baahannahayna ina siiyo. Ya haddii aynu ku tallaabsanana, ya oo aynu ognahay inay noqonayso tallaabadii labaad ee ictiraafkeena soo dedejin lahayd aynu nahay, taana waa inaynu aad iyo aad aynu u eegnaa ayaan odhan lahaa. Gebagabadii, bulshadeenna waxaan leeyahay, gude iyo dibadba ciddii joogta, aynu u midoonno dhinaca horumarka iyo aqoonsigeenna iyo waxqabadkeenna aynu u midoonno. Waa lagu kala duwanaan karaa hab siyaasadeedka, laakiin waxqabadka waddanka iyo horumarka waddanka marnaba inaan ku kala tagnaa ma aha. Waa ina baahiyaa jira abaaraha aynu dhinaca uga soo wada jeesanaa, oynu ognahay inuuna reerno keligii isbixin kareen dhibaatooyinka maanta abaareeda jira. Waxaan leeyahay, waa wuxuu ninkii jiray, wax yartaraa jiree wax matara ma jiro. Okay, xukuumadda wax waa tartaa, ya mucaaradkana wax waa taraa, bulshadana wax waa tartaa. Waxtarka aynu kordhino oo aynu gacmaha isku qabsanno dhinaca waxtarka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.